Ururka haweenka Soomaaliyeed ayaa ku eedeeyey wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya inay dooneyso inay burburiso ururkaasi. Wariyaheena Nashaad Aadan ayaa faahfaahinta warkan Muqdisho nooga soo dirtay.
Gudoomiye ku-xigeenka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Marwo Madiine Maxamed Warsame ayaa maanta waxay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa looga soo horjeeday shirweynihii wasaaradda haweenka Soomaaliyeed ee 4tii Maad sanadkan 2019-ka lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkaas oo hogaaminaysay wasiirka wasaaradda haweenka dowladda federaalk Soomaaliya. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa shirkaasi ku tilmaamay mid aysan dan ugu jirin dhammaan haweenka Soomaaliyeed, isla mar ahaantaana uu yahay shir lagu raadinayo bajad iyo in lagu tunto xuquuqda haweenka Soomaaliyeed. Marwo Madiine Maxamed Warsame, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, oo warbaahinta la hadashay ayaa sheegtay in wasiirka wasaaradda haweenka Soomaaliyeed aysan qaadi karin mas'uuliyadda haweenka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa halkan shir jaraa'id aan ku qabanay inaan oga hadalno shirka ay wasiiradda waddo ay ka furtay Muqdisho, kaasoo u aragno inay meel weyn ooga dhacday haweenkii halgamaaga ahaa ee muddada dheer soo shaqaynayay ee dhibaatada badan ay ku dhacday, ayna keensatay gabdho dibadaha ay ka casuntay oo garbasaaro 500 wato, kuwii halgamaaga ahaa oo masaakiinta ahaa oo voluntary ku shaqaynayeen inay tixgelin iyo qadarin midna ay siin. Waxaan rabnaa inaan sheegno in haweenka Soomaaliyeed ayadoona jirin wasiirna ahayn ee NGO-geeda ka shaqaynayso inaan halgan dheer ugu jirnay taakuleynta ciidamada, gurmadka abaaraha, gurmadka biyobaxada iyo haweenka runtii naafada ahaa oo dhibaatada badan ku haysata gobolada, arrimaha kufsiga, dhib walba oo haweenka soo gaaro. Ururka haweenka Soomaaliyeed ma aha mid kasoo asuusmay, wuxuu kasoo bilowday halgankii gobonimo doonka Xaawo Taako, qor isku dhiib buu ahaa. Maanta annagaa teena la joogaa. Waxaan kasoo shaqaynayaa aniga waayo aragnimadayda 40 sano ayaan haweenay carruur ka shaqaynayay, shaqo kale ma qaban. Waayo aragnimadeenaas waxayna siinaysaa in aan tixgelin iyo qiimeyn ku samayno haweenka Soomaaliyeed. Waxaana u dhex taagannaha intaan noolnahay in aan garab siino haweenka maatida ay kuwa danyartaa iyo kuwa agoonta ah. Waxaana marna aan ogolaanaynin wasiiradda maanta dalka kursiga haweenka ku fadhido in ay xaqirto. Ma ogolaanayna naafada haweenka Soomaaliyeed iyo naafada guud ahaan inay iska hor keento haweenka Soomaaliyeed, kuwii gobolada iyo degmooyinka iyo kuwii dibadaha, inay mar walba ku dadaasho si ay u kala goyn lahayd dowladda iyo haweenka Soomaaliyeed. Ma ka yeelayno, ma ka yeelayno howlaha loo baahan yahay in haweenka loo qabto inay NGO-geeda isticmaasho. War aawe intay muddadii ay haysay, aawe sharci ay soo saartay, aawe tababar ay soo saartay, aawe taakuleen ay bixisay? Annagoo voluntary ku shaqaynayno ayaan weli u taagannahay inaan dharkeena u gadno, in aan kala qayb galno dhibaatada haweenka Soomaaliyeed meel kastoo joogaan. Waxaan rabnaa inaan ogeysiino haweenka gobollada iyo degmooyinka ee halgamaaga ah ee gobollada ka shaqeeya ee degmooyinka Soomaaliya oo dhan ka shaqeeya. Waxaan u sheegaynaa inaa ururka haweenka qaranka inay qaadaceen shirkaa, maadaama adinkan lii tixgelin annagana nala tixgelinin. Waa qaadacnay, waa ka soo horjeednaa, mana ogolaanayno in aan wixii ka soo baxo aan fulino. Wasiiradda ma mateli karta haweenka Soomaaliyeed. Qofka wuu iska soo ordaa, mudduu joogaa wasiir 4 sano, 3 sano, 5 sano. Annaga sanad ma lihin. Min Xaawo Taako ilaa haddaan fadhinaa, midii dhimata midaa bedesho, mana la dhihi karo waa dhacdeen. Midii jirata midaa bedesho.
Update waay, update. Sax weeye, sax weeye, sax weeye.
Laakiin arrinta dowladda iyada waxay ku xiran tahay dowladda ayaa soo magacawda. Halgamaaga haweenka Soomaaliyeed ee dibadaha sariiraha jiifa kama ay warqabto, ma ay jeclo xataa inay soo qaado taariikhdoodii.
War annaga waxaan waa naloo diyaariyey, haween Soomaaliyeedaa noo diyaariyey, kuwii naga horreeyaa noo diyaariyey, kuwii soo halgamaa noo diyaariyey. Nabadan iyo noloshaan iyo maanta meeshaan ku naaloonayno, haweenka Soomaaliyeed ee gobonimo doonka iyo kuwii ku soo xigay iyo kuwii kusii xigay ayaa noo diyaariyeen, fursadaana na siiyeen. Marka waxaa loo baahan yahay annagana inaan xaqirin, ayadana ayna xaqirin, in qofka wax soo qabto in la sheego. Waayo inay maanta shir lagu qabto caasimadii oo xaruntii dhexe ururka haweenka Soomaaliyeed ku taalo, oo haweenka Soomaaliyeed iyo curyaamiintii iyo gabdhihii ciidanka, gabdhihii ardada, kuwii shaqeeyey midna laga tixgelin, ee koox yaro iswadato ay ku magacaabaan shir haween weynaha Soomaaliyeed. Ma aqbaleyno, waana qaadacnay. Hadalkayga waxaan kusoo aruurinayaa, waxaan haweenka Soomaaliyeed ugu baaqayaa midnimadooda, meel kasta ay joogaan inay midoobaan, hadday gobol joogaan inay midoobaan, hadday dibad joogaan inay midoobaan, hadday degmo joogaan inay midoobaan. Ururka haweenka qaranka Soomaaliyeedna waa mid. Waxaan rabnaa midnimadaas inaan xoojino annagoo garab siinayna dowladdeena. Dowladeenna Ilaahay ha xoojiyaan leenahay, Ilaahay ha adkeeyaan leenahay. Annaga dowlad haween haddaana dowlad la'aan ma noolaan karno. Caruurteennii baa badaha ku daadatay, caruurteennii duurka bahalada ku cuneen, caruurteennii dhibaato badan haysataa. Cidda keliyo badbaadin karto waa dowladda, wayna soo badbaadisay, waa garab taagannahay tilaabo kasta ay qaado.
Nashaad Aadan Daahir, Kalsan TV, Muqdisho.